Baan gaarigii ka degoo magaaladii imi.
Mhm.
Magaaladii markaan imi saa uga degay istaankii baabuurta markaan kaga degay baan taleefankii gabadhii garaacay. Waxaan ku uri walaal waan ka soo degay. Waan kuu jeedaa bay igu tiri anaa kuu imanaya.
Yaa.
Waan kuu jeedaa bay igu tiri anaa kuu imanaya.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Magaaladan cid kama taqaanid?
Cid kama aqaano. Meesha istaankii baabuurtaan kaga hadaa istaankii teganay shandad ma wato oo bac dhar ku jirta ma wato oo waxba ma wato. Qof keligeeda inan yar oo dhuuban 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 oo madow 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 oo lixdaa bilood ee ay xidhnayd kareemna korkeeda aan saa u marin ee fikiraysay oo ooyeysay oo shaqaynaysay oo 6 bilood ee xabsi ku jirtayna waan ahaa oo dee duruuf iyo ay ka muuqato.
Inaa lillaah wallaahi bilaahi talahi aniga baa cabsanaya hadda wadnaha bugtay haya. Maxaa dhici doona? Bal dhegta taaga bustaha hoosta ka soo gal. Haddaad shaqaynayso dhagaha ku xojiso meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Shaashadana ha ilaabin. Intiina soo gashay na sheegaraya. Haye, waa soo degtay markaana maxaa dhacay?
Gabadhii markaan aan gaadhigii ka degeen la hadlaan ku uri walaal waan ka soo degay waan kuu jeedaa bay tiri anaa kuu imanaya iska dhig taleefanka. Taleefankii baa dhigay. Cabaar kadib bay xaggan gabadh ka soo laabatay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaaya ii waran? Alla waan fiicanay. Ma heblaaya? Alxamdulilah maasha allah ina keen. Gabadhii baan israacnay. Haddaanu gabadhii israacnay guri baanu tagnay. Guriga hooyadiis baa joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo cabsanaya Cabdilqaadir. Ee, waxa dhacday waxaan tagnay guri baan tagnay.
Waxaan cabsan baa.
Guriga markaa hooyadiisaa joogta. Hooyadiisaa salaamu calaykum. Calaykum asalaam hooyo. Ma heblaaya? Haa, soo fadhiiso. Dadku way ila yaaban yihiin ninkan aan u socdaa aniga laba jibaarkay weeyaan. Waa nin dheer oo cas oo sixpack oo timo jilicsan oo qurux badan oo ilaahay qurux iyo shacni caalad siiyey. Aniguna waxaan ahay cagsigiisa inan yaroo gaaban oo intan la eego mitriyo 20 ahoo madow oo dhuuban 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 oo irifsan baan
Oo eeyadeed u eg.
Deetana waxa dhacday markaas islaantii igu tiri soo fadhiiso hooyo. Halkii baan fadhiistayoo marihii iska bixiyayo halkii haddaan joogay cabaar baan oon cabaar dee aanan isagii arkin baan ku uri oo hebel mee? Markaasay igu yidhaahdeen hebel Itoobiya ku maqanya mar dhow buu soo gelaya uu soo socdaaye iska joog.
Yaa.
Hebel Itoobiya ku maqan yahay mar dhow buu imanaya uu soo socdaa iska joog.
Hadday sheekada xumaatay marka. Hadday xumaatay marka. Subxaan Allah. Waa waxay u soo socotay. Haye. Waxbaa soo socda.
Iska casheeyayo dee xaafadii waa niyad xumahay waxaan is leeyahay ninaan jooginba may kugu yeedhayin talo maxaa talo ma noola miyaa talo miyuu dhintay talo maxaa khaldan maxaa lagugu samayn doonaa maxaa xaafadiini kaa keenay maxaa calooshu dee waxaan is leeyahay maxaa soo socda talo sidaa idinku ma iminka isku leedihiin maxaa soo socda ayaan ana markaa is leeyahay talo maxaa soo socda.
Haye. Mm. Wallaahi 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 sheekadu waa cabsi cabsi. Inta cabsanaysa gacanta soo taaga. Anuu caadan u cabsanayaaba. Horta sharti kulma gaadhay Faadimoy. Sheekadu meesha ugu xumayd bay maraysaa.
Ma arko, ma arko. Maxamed oo imisay maraysaa? Maxamed baa arka.
Hal mar inoo sheegaray dhammaantiin. Sheerta waa ilowdeen. 1000 ma inoo gaadhsiiseen? Maadaama aanu joogo sheerta inaan 2000 gaadhsiisan waayo.
Laba boqol walaalkay, 1200.
Maxaa ma kun iyo laba boqol Waaryaa waa idin xiisteene.
Shaashaduna caawa way fiicantao waa 300 Haa.
Waryaa wallahi waa idin xiisteen.
Aa, aad iyo aad shaashadana caawa aad u garaaca dhagta.
I love you guys. Shaashaddu ma 1 milyan gaadhin weli. Thank you guys. Ku soco Faadimoy. 1200 baa la marayaaba.
Waxa dhacday een, halkii baan casho yar baan cunay oon iga dhaadhacaynoo gogol yar baa meel laga dhigayoo meeshii baan seexday.
Mm.
Waan qaloonayaa dadkan ma garanayo qofkii aan nafteyda u soo hibeeyey ma joogo ma joogaa laigu yiri meeluu ku jira ma garanayo. 6 bilood ka hor baa iigu dambeysay araggiisa iyo maqalkiisaba. Halkii baan jiifsaday.
Haya.
Haddii aan halkii jiifo hurdo nasakh aan jiifo dee hurdo nasakh waxa weeyaan waadna jiiftaa mana jiiftid.
Mm.
Aan hurdo nasakh jiifo ay ilaa labadii habeennimo tahay labadii habeennimo ayaan banaanka buuq ka maqlay.
Mm.
Haddaan buuqii maqlay waan soo saa u yar fadhiistoon leeyahay talo maxaa khaldan maxaa buuqaya maxaa dhacay unbay gaba inantii isoo gashay soo bax hebel baa yimiye.
Haya. Acuudu billah. Haye.
Waan kacayoo albaabkii ma orod baan kaga baxay ma lug baan kaga baxay anuu garan maayo adu ma garanaysaa. Inankii baan haw ku idhi alla hebel markaasuu intuu saa alaabta ii gelaysaa iila wareegay.
Yaa uu ku qaatay.
Haa, gabagaygiiba.
Hamse hamigo jurahe. Jacaylkaasi ma guuleysan doona? Laa ilaaha illa Allah. Ilin baa iga timid Faadumay. Tallaahi tallaahi. Ku soco.
Deetana oy walaalo ha oy. Deetna waxaa dhacday
Waxaasan waxaasan cidlo ka jiifnaa habeen kasta. Ku soco.
Halkii baan saa markaan saa isugu wareegnay ayaa dee waa laabtiisii ku ooyey, isna igu ooyey. Imis goormaa isugu kaaya dambaysay.
Walaal ma dadka hortooda buu ku sitaa?
Haa, hooyadii iyo walaashii iyo haa.
Ha, uu ku sitaaba.
Jacaylku xishood ma yaqaano, Royalow, ma yaqaano jacaylku xishood.
Haye.
Way hooyadaabaa ku ag taagan iyo Foosiya Faraawal, thank you.
Hoose Flower shan bilood ay subscribe saartay.
Hooyadaabaa
Thank you walaalo. Waa qofkii saddexaad intaan caawa imid subscribe saaray. Subscribe waxaan idinka tegay Faadimo isagoo 800 maraya, 400 baan ugu yimid, laydinku dhufay. Laakiin waa dadaasheen. Ku soco.
Aad u weyn. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu igu yidhi cabaaraan meeshii ku sheekaysan, wuxuu igu yidhi iska seexo, orod seexo.
Mm.
Waxaan seexday inantaydii hurda nasakha jiiftay intii hore. Waxaan seexday hurdo allaheed alla yahay.
Haye.
Hurdo allaheed alla yahay baan seexday oo niyadu degan tahay oo jacaylkayga xaafadaydii hadda ilaawi haddaba. In yar ka hor waxaan islaa maxaa ku soo watay talo xaafadiini talo maxaa ilaawi hadda. Maanta bay iiga tirtiran.
Haye. Ma walaal xaafadii walaal hooy xaafadii dhamid ma waxaad ku ilowday hal maraa lagu qaatay walaal oo lagu qaatay.
Automatic. Ha, ha.
Markaa markuu ku sitay wax kale la socday dhunkasho iyo la socday.
Isla isla baa la socotay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii seexday, aroortiibuu wuxuu yidhi inakaan markaa arag malaha reerku waraystu yidhi inantu Maryamo wadato may Maryamo wadanoo inakeen buu igu yidhi maryaan kuusoo iibinaya.
Ah.
Waan israacnay. Carwo weyn buu dhex taagay, wuxuu igu yidhi wax allaale waxaad rabta soo qaado.
Mm.
Anigu waan faraxsan oo farxad baan saa u daaya. Markaasaan marba shay ku boodaa, kana ii jar, kana ii jar, kana waan rabaa, ina yaroo dee carwo la soo dhex taagay, kana waan rabaa, kana soo deji, waaw, kana wuu igu qurux badan yahay.
Haye.
Isagu uu murugaysan yahay, uu werwersan yahay, saasuu hoos u eegaya, wuu fikiraya. Thank you huna Fawziya.
Wasiya, thank you abayo, aad baa umahadsantay. Dhegeyso, isagoo murugeysay maa tiri?
Haa, isagu wuu murugaysan yahay, wuu werwersan yahay, kolba saas uu eegaya. Anigu laakiin farxadaydu farxad bay dhasho. Waxaad moodaa inuu geelaygii boqol gaadhayo. Waxaan leeyahay kana waan rabaa, maradana waan rabaa, kana ii soo jar, kana walaahi wuu igu qurux badan yahay, wow, kan ma soo baxaya, kana ma ku soo baxaya markaan idhaahdo, kan ma ku soo baxaya markaan idhaahdo, maxaad la murugaysantaha saa u soo eeg.
Ina Mm.
Wuxuu leeyahay "Hooyo hadda way kaa warwarsan tahay, hooyadaa hadda way kaa warwarsan tahay." Markaasaan waxaa leeyahay anigu adigaan ku haystaa, adiguna anigaad i haysataa. Waxaad hooyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Caadi niyow iska dhig.
Haye.
Show intan uu halkan aan anigu marba maro taaganay, kan ii jar, maradana ii jar, kan igu qurxan, teleefon buu hoosta ka diray odayaashii adeeradiisa. Wuxuu leeyahay de reerkii la hadla gabadha, reerkii way ka warwarsan yihiin, reerkii la xidhiidha ee gabadhii u sheega ugu yaraan inay inaga nala joogto.
Haye.
Waxaa anigu filinkaasi aniga iima daarna.
Mhm.
Deetana maryihii baan soo gurtay oo wax alaale wixii dukaanka marya yaalay aan islahaa kana uu kugu soo baxay, kana uu kugu soo baxay baan soo gurtay oo maryihii lacagtii ka bixiyo, gurigii baan imiyo, kareemaan soo maro, kareemadii baan soo gurtayo, gurigii baan keensadayo. Iima yimaado haddaba. Asalaamu calaykum, fiicanta, alxamdulilah, halkaa kadinka iima soo dhaafo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo ninkii dhammaada u timid.
Haa.
Ar sheekadu xumaa.
Kadinkaa iima soo dhaafo.
Maxaad umaanaysaa ninkaas Maxaas laa? Anu waxaan is ninkaas wuu guursaday. Imsa igu raacsan, inta igu raacsan qosolka taabta. Ninkaas waa guursaday. Ku soco.
Halkaasuu iga salaamaayo. Iska waran, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah, khalaas. Xaafadiisa iyo halkaa reerkoodu la hadlaayo halkaasuu ka baxaa.
Mm.
Waan yaabana, waxaan leeyahay ninkii jacaylkaaga taleefonkii igalama soo hadlayo, message iima soo dirayo, iima imanayo agteyda, in yar ma soo fadhiisanayo. Anigiiba iminka waxaan leeyahay maxaa khaldan? Kuma rabo miyaa ninku muu ku nacay? Maana ku jeclayn? Miyaa lagugu diray?
Qofkaas subscribe saaray il dil. Thank you walaal qaali. Hoodo.
Thank you. Subscribe intiina caawa saaraysa aad baa mahadsantihiin. Haye.
Een, markaas waxay leedahay waxaan caloosha tashi badanaa dee mar waxaan is leeyahay kuma raba uu ku nacay. Waa maalintii labaad, waa maalintii saddexaad, waa maalintii afraad, waa maalintii shanaad, waa maalintii lixaad, waa maalintii toddobaad ayuu igu yidhi albaabka ka soo gala isagoo markaa maalintaas markaa maalintaa toddobaad ee uu ii soo gelayo habeennimadeedii ayaa sidii qof laga sirqarsanayo oo kale hooyadii iyo walaashii halkaasoo kale la tegayo nuxnuxnuxnux afka laysa saarayo la soo noqdayo.
Haye.
Waxaan leeyahay waa laguu tashanaya, adigaa laguu tashanaya. Anigu markaa ka quustayo ciilka aanu qabo iyo xanaaqa aanu qabo waxaan is leeyahay muugga ayaa ku geeya meeshii istaankii baabuurta laga raacayay aad gurigiinii tagtid.
Haye.
Maalintii toddobaad buu ii soo galay.
Mm.
Markuu ii soo galay, thank you, maxay diid, markuu ii soo galay albaabka saa uga soo galay buu igu yiri heblaayo. Markaasaan saa u soo istaagan waan yaabana muxuu la qaylinaya. Mar habeenkii kow saa laabta isugu qaadanoo kalaan laabta isugu qaadan.
Wuu qaylinaya Faatimo.
Markaasuu Haa.
Adna waxaa tiri Muuse ma ka hor carartay markaa?
May, maya, waan istaagay aniga shoog bay igu dhiga waxaan ninkii toddobada casho dee halka albaabka un salaamu calaykum fiicantahay uun ilahay halkaa ka laabanayay ee aan u xanaaqsanaabeen maxaa kuma rabo uu ku nacay aan u abiyo isir tirinayay.
Haye.
Waxaan is leeyahay muxuu la soo qayrinayaa saaduu u soo ordayay buu saa laabta igu qaatay.
Haye.
Markaasaan intaan saa isaga fujiyaan ku uri waad inacday ima rabtid toddoba casho imaad iman halkaasaan keligay fadhiya anigu yaan u soo socday meenaan gogoshaa yar ku jiifa meenaan halkaa fadhiyo haddaad inacday haddaanad i rabin haddaad i doonayn maxaad aniga iisoo lugoynaysay? Markaasuu yidhi yaa kugu yidhi waxaas toddobada cashaan kuu ima waaye ismaynaan qabin xaaskaygiina maad ahayn maanta waa lai kaa soo meheriyey.
Waa war wallaahi dad baa gartay, wallaahi dad baa gartay. Dhammaantiin waxaa soo qortaan jacaylku ha waaro. Wallaahi nin rageed buu ahaa. Sacab sacab dhammaantiin waxaa soo qortaan jacaylku ha waaro. Wali nin rageed buu ahaa. Nin rageed buu ahaa. Dhammaantiin labadiina 1200 waxaa soo qortaan jacaylku ha waaro. Ku soco. Laakiin sheekadu way adkaanaysaa. Xagga dambe ka adkaanaysaa. Saan u malaynaya anigu.
Way adag tahay sheekadu. Way adag tahay.
Sheekadu way adag tahay. Sheekadani 2 saacadood bay soconaysaa. Waa sheekadan caawa u soo fadhiistay. Sheekadan caawa waa sheekooyinka Soomaalida dhexdooda ka dhacay sheekooyinka ugu adag bay ku jirtaa. Xagga dambe kulley way ka adkaanaysaa. Laakiin horta hadda aynu sii hambalyayno. Ku soco Faadma.
Markaasaan ku idhi meher maxaya yaa kaa siiyey? Markaasuu yidhi toddobadii cashay aan kaa maqnaa reerkiina way kaa diiday. Reerkiina adeeraday baan u diray.
Mm.
Waxaa la yidhi no way gabadheeda ma siinayno ninkaa. Waan ku noqonay may adeeraday waxay gaadheen heer ay igu soo noqday ay ku dhahaan gabadha soo celi. Intii hore oo dhan respect baan reerka ula hadlayay. Markii u dambeysay waxaan ku idhi gabadha haddaydan ii meherinayn magaaladan joogaba waan ka mehersanaya ilaa hadda waan idin ixtiraamaya. Aabbahaabay markii dambe sheekadii gaadhay aabbahaabaa soo hadlay aabbahaabaa yidhi gabadhii hadda ma idinla joogtaa gacan miyaad ku haysaan? Waa may. Gabadha meheriya oo siiya lambarkoodii aniga soo siiya.
Yaa.
Kii kale reerka lambarkoodii aniga soo siiya. Aabbahaabaa markaa inoo hiiliyey. Aabbahaabaan markaa ka dambeeyey hadda maanta in lay kaasoo siiyo meherkeena uu dhacay. Oo reerkayga may waan markaa waan rumaysan lahay oo reerkayga may kaa siiyeen haddeer? Markaasuu yidhi haa way kaa siiyeen.
Hay.
Markaasaan ku
Ninkaasi ma fariid buu ahaa mise doqon? Ninkaas aan taaban gabadha ilaa intaana guursan ee reerkooda ilaa inta soo siinayaan. Markii dambe laabta saa u gashaday. Ma fariid waa mise doqon? Haye, walahi legend buu ahaa ninkaasi. Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Laakiin maxaa dambayn doona? Waxbaa soo socdee. Ku soco.
Kaar baan kuu soo iibinayaayo xaafadiinina waad la hadlaysaa oo hooyadaa iyo reerkiinina waad la hadlaysaa. Hadda hawsha way soo dhammaatay hadda xaaskaygii baa tahay waan aqal gelaynaa.
Mm. Haye.
Waay xaafadda ma rabo inaan la hadlaan leeyahay anigu iga daa xaafadda dooni maayo inaan la hadle.
Haye. Haye.
Markaasuu may hooyo la hadal hooyo waa inaad la hadasho.
Mm.
Een, waayahay kaar buu ii keenay. Miyaan doonaya inaan hooyo la hadlo? Ma rabo inaan hooyo la hadle. Gurigoodii ayaa qol la iga sharaxay qolkii baa la iigu soo hooyey. Xaafaduhu markay ii yimaadaan reerkoodii de isaga reerkoodii markay ii yimaadaan waxay leeyihiin, manaagtan yara sidan u eeg mooxan dugulka ee madow madow ee lugtiisa la eeg buu u ooyayo u barooranayo u waashayo nolosha uga dhacay. Matan war hooge Ma wixii gabadh qurux badnayd ee ilmaadarada saa u safnaa baa tan ka dooratay? Hadalkaasi aniga ima diirinayo, qofkaan jeclaa waan haystaa.
Haye. Haye, aduu jacaylkaaga waad haysataa.
Hadalkaa waxba uma arko.
Haye.
Halkii baan ku aqalgalnay. Halkii markaan ku aqalgalnay, taleefankii isagaa hooyo kiisii ka garaacay oo la hadlayo, markaasuu iigu dhiibayo. Markaasaan anoo is yar dhuudhuubaya la hadlayo, maalintii baa iigu dambeysay. Isagu laakiin reerkii uu la xidhiidhay, waxay isku noqdeen markasta uu la xidhiidhay, markasta uu la hadlay, markasta uu la hadlaa, markasta uu la hadlaa, aroortii, galabtii, xaafadii way yar aamineen isagii. Xoogaha way u soo yara janjeersaday.
Haye.
Xaafadii gurigii halkii baan ku aqalgalnay, inankii dheeraaye quruxda badnaaye timaha jilicsanaaye jacaylkaygii arrintaasoo dhan u soo rafaaday. Noloshii halkii bay ka bilaabantay. Noloshii markay halkii ka bilaabantay ayaa wax ayaa haa ayaa waxa dhacday xoogaa markaan wada joognay dhowr bilood ayuu safarkiisii u baxay.
Haye. Hadda adkaanaysaa marka.
Safarkiisii Itoobiya.
Safar buu tagay.
Haa, safarkii Itoobiya u baxay.
Haye.
Lootarigii baan xareynay markaayo first babygii baa soo socda. Dabeedna waan xanuunsaday oo xoogaa waan yar tacbaanay oo dee xaalad dumarba ay jeexjeexday.
Hmm.
Gabadhii walaashiis baa markaa sanka iga gelisay.
Haye.
Guriga hortiisu waxay gabadhii way uun isi yuuseysaayo, way isu yuuseysaayo, way halkan koob baad qaaday, saxan baad halkan ka baalkaysay. Gabadhii lama hadlo, anigii bay taydii haysataayo tacbaan islaantu, laakiin waa islaan iska yara wanaagsan. Halkan markaa guriga hortiisa ah, waa guriga hortiisa ciid weeyaanoo caw intaan dhigtay ayaan furaash dul dhigtay, markaasaan seexday. Waa goor maalina. Xaaladdu aad bay ii jeexjeexdoo dee tacbaan baan iska hayo, halkaasaan leer yar ka raadinaya. Inantii intay xaaqin qaaday ama mafiiqday qashinkii daaraddu dhan igu soo xaaqday.
Hmm. Yaa.
Qashinkii iyo ciiddii iyo boodhkii bay igu soo xaaqday anigoo halkii jiifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maamaad iga daysid. Qashinkaan xaaqaya anigu dee daaradan xaaqaya. Goor aan xanaaqay, goor dhiigu igu karay, goor jinniya igu soo degeen adba kaasha gabadhii baan ku booday.
Ma dumaashida?
Dumaashida.
Inaa lillaah. Dumaashida weligaa ma ku boodi lahayd? Inanay dumaashida xashiish hadday kugu soo daadisa ma ku boodi lahayd? Timaha ma jiidi lahayd? Gabadhaasi waxay samaysay ma fariid baa soo doqon? Timaha ma jiidi lahayd? Yes or no? Waa jiidi lahaa sida gabadhan timaha waa qosolka waan ka xishoon lahaa waahinta. Ku soco. Yes bay wada dhayin. Waa cadaab wey timaha gaad. Ku soco.
Gabadhii gooraan ku booday oo aan ka rifay, islaantii baa nagu soo baxday, na waa maxay, na waa maxay, na ma idinkii baa maanta isqabso, islaantii baana kala qabatay. Ma maantaad idinku isqabsateen, ma maantaad idinkii si hoos ku eegteen, ma maantaad islaantii bay leedahay. Markaas waxaan leeyahay naa naga qabso, naga qabso gabadhaada, waan ka xishoono, ka xishoono. Islaantii hooyo ahayd waxaan ku leeyahay naa naga qabso.
Haye.
Waan ka xishoono, ka xishoono, ka xishoono, way nagu kibirtay. Markaas gabadhaada naga cesho, markaas waxay leedahay maanaad leedahay gabadhaada, aniga labadayduba isku mid baad ii tihiin, labadaydii gabdhood baad tihiin, iyada keliya maan dhalin, adiga baan ku dhalay.
Haye.
Waxbana maad dhalin eedo dhegeyso. Waxba aniga maad dhalin, iyadaad dhashay, iyada iga cesho.
Ma soddon saa ku leedahay?
Dee 16 jir dhow cil yaroo la soo guursaday oo lagu tuntay oo xaaladdu marku jirto marxalada jeexjeexeen baan ahay, maxishood baan garanaya.
Subxaan Allah. Okay, taas ma ceeb baa mise waa sax inaad hooyadaay oo kale gabadh sodohdaaya aad waxaa ku dhahdeen ma fariidnimo ama soo doqonnimo? Soo qora waa kaas idinku. Wadkii fariid fariid soo qorayay. Ku soco. Haye.
Deetana halkiibay gabadheedii xereysatay oo kaxaysayo habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi baa loo sheegay. Oo lagu yiri maanta heblaayo heblaayo way isku boodeen, gabadhina way xanaaqday, sidaasay tiri.
Umu Xamsi, thank you for your subscribe.
Dee
Shanta qof ee caawa subscribe saartay markaan imid aad iyo aad meel gaaraad igu qorantihiin. Thank you guys. Haye.
Gabadhii iyo gabadhii way islaayeen oo gabdhihii way islaayeen, dumarkii way islaayeen, waxaad samaysaa bal gabadhaada la hadal baa lagu soo yiri.
Hmm. Haye.
Markuu ii soo galay imuu odhan way walaashay ugu booday, hooyaday baa sidaa ku tiri, maxaad samaysay reerka adigoo ku cusub, imuu odhan, wuxuu igu yiri maxaad rabtaa?
Haye.
Waan maqlay in xaafadda qalalaasa ka dhacay, maxaad doonaysaa? Guriga ma kaa raraa? Haddaad doonayso inaad guriga deganaatana waa deganaani, haddaad rabto inaan kaa rarana waan kaa raraya.
Hmm.
Haa, iga rar baan ku idhi, ma doonayo guriga, iga rar.
Waayahay buu yiri.
Haye. Haye.
Gurigaan raadsanay. Islaanta markaa waxay leedahay: "Hooyo, ha iga rarin, hooyo, gabadha inaan weheshadaan rabaa, hooyo, aniga gabadha ha iga rarin, hooyo, wehel bay ii tahay." Markaasaan waxaan ku leeyahay, isna wuxuu leeyahay markaa: "Hooyo, iyadu waxay ku qanacsan tahay, iyadu waxay ku qanacsan tahay ayaan samey. Hadday guriga ku qanacsan tahay kula joogayso, haa. Haddaanay guriga ku qanacsanayn, intii laysxumaan laysku xumaan lahaaye, layslayn lahaaye, xaaladdu sii fogaan lahayd ee banaankeeda ku qanacsan."
Ninkaasi ma fariid baa soo doqon? Ninkaasi ma fariid baa soo doqon? Inta la waa fariid shaagareeya. Inta la waa doqon shaashada garaaca. Shaashada 500 gaadhsiiya. Inta la waa fariidna ha shaagarayso. Ku soco Faadimo. Toban toban u shaagareeya.
Een,
Fariid kaa fariid ku dhacay. Ku soco.
Inta xaafadda xaaladdu sii xumaan lahayd ood isku sii xumaan lahayd dee banaanka ku qanacsan tahayna banaankeedaa sii degaysa. Markaas waxaan ku leeyahay: "Maaha hooyo, kaama fogaanayo, anigaba wehel baad ii tahay.
Mm.
Eriyadan guriga u dhow baan guriga ka soo kiraysanaya, maalintii oo dhan waan kula joogaya."
Haye.
Gurigii baan soo kiraysanay. Gurigii markaan soo kiraysano alaabteedii noo qaaday, gurigii baan degnay. Nolol qurux badan baan galnay. Guri yaroo cidlo ahoon isdhex baacsanaynoon isdhex eryanayno ku faraka ciyaarayno, nolol cusub, nolol qurux badan, nolol kaalay araga, nolol heera caalamiya, nolol jacayl iyo maxaba iyo
Mm. Ma labadii ma labadii ma labadii ma labadiin oo keliya?
Haa, keliyaata.
Maxaad ciyaartaan guriga markaad joogtaan?
Waanu is eryanaa guriga dhexdiisaanu is eryanaa, biyo isku shuba, is eryada, weel isla dhaca, barkimaha isla dhaca, guriga saa ugu soo dhex wareega, nolol qurux badan.
Guur guurguurasho ma ciyaartaan?
Thank you degan.
Ma guurguurataan?
Haa, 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 lagugu dhufay iga fogow oo haa saani u fadhiiso.
Dhuumaalaysi iyo guurguurasho candho candho.
Hoostaa iga soo gelin. Haa. Deetana waxa dhacday
Mm.
halkaa markay marayso
Ha. Mm.
halkaa markay marayso oy noloshu sidaa tahay ayaa waxa dhacday xaamilaa noqday.
Mm.
Xaamilo markaan noqday wuxuu igu yidhaahdaa marka xaafadeydii lama hadlo, xaafadeydii ma waco, xaafadeydii ma raadsado.
Mm. Mm.
Hooyaa ila soo hadasho, waxay igu tiri: "Hooyo, adigan uurka yeeshay, maad noo timaad?"
Mhm. Haye.
Een, maya horta waan soo sheeka dhaafay. Markaan xaafadii goonidaha degnay, intaanan weli calooshaydu soo weynaan ayay hooyo waxay ku tiri: "Gabadha noo soo dir, gabadh ii kaale hooyo, hooyo ii kaale." Markaasaan ku ma imanayo hooyo, gurigeyga gabadh aroosaan ahay, gurigeyga iyo ninkaygaan rabaa, halkaasaan joogaya.
Mm.
Xaafadii ma rabo dee, noloshan koolkan la garaacayo la iska qabanayo iyo noloshan jacaylkan iyo maxabadan iyo mawadadan iyo waxaanaan dhex joogaaye.
Mm.
Gurigii aan ka shaqaynaya shaaqiyada ka silsiladii lugta ka xidhnaa maxaan ka doonaya?
Mhm.
Nolol kalaaban ku jira.
Mhm.
Kuma imanayaan idhi. Isagiiba markaa la soo hadashay hooyo, isagii iyo reerkii saasay isku bash isku yidhaahdeen. Hooyo iyo isagu weliba aad bay isku fahmeen. Isagay la soo hadashay hooyo, waxay ku tiri: "Hooyo, inanta ii soo dir, xoogaa hayla soo joogto."
Mhm.
Waayahay buu yiri. Wuxuu igu yiri: "Hal bil keliyaata reerkii la soo joog." Markaasaan ku bil maxaya? Ma bil dhan intaad igeesaad igaga imanay? Markaasuu yiri: "Maya, waan kula soo joogaya. Wiig keliyaata waan kula soo joogay." Ana wiidka waay wiiggii baa laigu kaxeeyey. Wiiggii markii laigu kaxeeyey.
Ma hooyadaa markaa hooyadaa?
Yes. Hooyaa guri cusub iyo nolol cusub.
Ma hooyadaa baad ka naxaysaa? Waa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye. Alla dumarku jeclaa waxaan niyow waxaan yaa aamiin. Haye. Hablo, hooyadii ma ka nixi laydeen?
Deed-
Hooyadaa ma ka nixi layd mise hooyadaa waad la soo joogi layd? Hooyadaa ma ka nixi layd?
deedna waxa dhacday.
Yaa hooyada waan ka nixi lahaa waa oohinta, kama naxina waan u tegi lahaa, waa qosolka.
Haa.
Ku soco.
Deedna waxaa dhacday waa guri yaroo qurux badan iyo nolol yaroo qurux badan iyo Muuse qurux badan iyo jacayl qurux badan, romantic iyo adduun iyo kool la iska qaba, adduun maa haystaa, maxaa gurigiis la soo dalay igu xidhay geynaya royal.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan israacnay. Markaan saa isku raacnay gurigii buu i geeyey, wuu iga soo baxsaday markaa. Horta markaan xaafadii tegey, alla gabadhii, alla gabadha, alla gabadha warbeelaada la soo dhawow, alla xoogaa respect xaafadii aan ka arkay dee dhoocishii shalay aan la ixtiraamin, laaga lagu sii dhaafay, laaga lagu soo dhaafay aanan ahayn, xoogaa waan yar dabcay markaa.
Haye. Mm.
Xaafadii aniga qudheedaa xiiseeyey markaa. Deedna wuu soo laabtayoo meeshiibu ku soo laabtay.
Haye. Mhm.
Meeshii markuu ku soo laabtay ayaa waxaa la bilaabay xaafadii dee markaa habaryartay iyo ayeeday iyo dadkii kale, hooyaday maahay, dadkii kale inay yidhaahdaan: "Akhas waxay guursatay reer Qansax oo xaafadaha 25aad." Alla hoogay, ma reer Qansax baa iminka ilmo reer Qansax ay caloosha ku sida. Xaggan marka laysii dhaafayna waxaa la dhahaa reer Qansax bay guursatay, xaggan marka laysii reer Qansax bay guursatay.
Reer Qansax bay guursatadii baan cuqdad ka qaaday.
Hay, alla qabiil, alla qabiil, maxaa taa inoo galay?
Isaga
Iga daa qabiil way daba jare, iga daa. Ku soco.
Deetana xaafadoodii iyaga isaga markay odhan jireen waxaan dugulada ah muxuu ku falay, waxaan yar dhac, waxaan yar madow muxuu ku falay, ima diirin jirin. Laakiin gurigayga hadda marka laleeyahay isaga qofka anigaa markaa la maagayay, laakiin iminka qofkii aan jeclaa marka la maagaya ilmahan caloosha ku sido aabihiis way idamaqday. Laleeyahay maxay ii guursatay, gudaafad iyo qashin aan la aqoon bay guursatay laleeyahay.
Haye.
Maalintii dambaan xanaaqay, isagii baan la hadlay, waxaan ku dhegeyso, nooli ma iisoo diraysaa mise iisoo diri maysid?
Mhm.
Anigu ma doonayo guriga inaan sii joogo. Waan kuu soo dirayaa buu igu yiri, lacag buu iisoo diro, gaari baan raacayo, gurigaygii baan tegey.
Haye. Haye.
Gurigaygii haddaan joogo oon xaamilo noqday, 9kii bilood aan galay ayay hooyaday la soo hadashay, waxay ku tiri hooyo gabadha iisoo dir aan ka soo umuriye. Sida caadada ana Soomaalida inantu markay umurayso hooyadeed bay u tagtaa hadday laba meelood kala joogaan.
Mhm.
Inanta iisoo dir bay tiri hooyo, inantaan ka soo umuliye.
Mhm.
Ma i diri doonaa mise ima diri doona?
Haye, maxaa soo socda talow? War talow, war talow, ilmahan talow ma laga soo ridaya? Waan shakiyey baan ugu haye. Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yiri hooyo waxay joogtaa xilligii aniga ay ii baahnayd. Waxay joogtaa xilligii ay aniga iigu baahida badnayd ee anigu inaan garabkeeda istaago, xanuunka la dareemo, la xanuunsado, la damqado, dhakhtarka la galo, la foosho, la umulo ayay taagan tahay.
Mm. Mm.
Maanta xilligii iigu baahida badnayd haddaan kuu soo diron adiga kugu soo ambiyo, maxaan samaynayaa anigu?
Haye.
Anigaa ka umulinaya. Aniga ayay maanta ii baahan tahay, adigana kuuma baahna, cid kalena uma baahna.
Mhm.
Dhakhtarkii baan galay, sadkaygii baa go'ay, dhakhtarkii baan galay, dhakhtarku ila galay, madaxuu yahay taan foolanayoo dhan. Waa taqaanaa wadankii qurbaha waa normaal, laakiin wadankii marka la joogo war ninka maxaa naagta daba dhigay baa la odhanaya. Way adag tahay ninku inuu la galo qeybta umulaha, gabadha inuu la galo way adag tahay marka wadankii la joogo.
Madaxuu ku hayeyba.
Haa.
Inaa lillahi.
Cid umuu joojinayn, hadal umuu joojinayn, meeshan dumar keliya taa joogo umuu joojinayn. Uu ila fooshay ilaa intaan ka umulayay uu i garab taagnaa.
Mm.
Waan soo baxay, dhakhtarkii baan ka soo baxay, gurigii baan imi, isagaa umusha iga saaray. Reerkoodu markay dhahaan, gabadha annagaa umusha ka saarnay, gabadh baa loo soo diraya, muu ogolaan jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Imse hablood baa ninkaasoo kale ku riyoonaya. Dee la waa anigu horta anigu moogta Faaduma romantic buu lahaa. Alla walaal gabadheeda markay umulisoo kale iyo markay uurka leedahay calooshaan ka dhunkan lahaa. Wallahi madaxan waan hayn alla maxaan hayn lahaa talaa talaa talaa. Haye, ku soco.
Waan raagsanayaaba intaad xalimadaada soo xiraynaysid. Deetana waxaa dhacday
Haye.
waan umulay. Markaan umulay oon dhakhtarkii ka soo baxay oo uu dhakhtarkii iga soo saaray.
Maxamedow mudgal Maxamedow. Haye.
Oo uu dhakhtarkii iga soo saaro isagii uu i umul saaray. Ayay hooyo waxay tiri hooyo waan ku baryayaa gabadhii haddaad adigu ka umulisay ood adigu umul saartay, bliis waan ku baryayaa soo dega Muqdisho, soo dego halkan kaalaya si ay iigu soo dhawaato gabadho, si ay iigu soo dhawaato gabadhoo aan wehel uga dhigto, maadaama aanan umusheedii jooginoo aad tiri aniga ii baahan tahay, umushiina aad ka saartay, hadda ilmihii xoogaa idiin eegyahay, kaalay Muqdisho kaalay si ay iyaduna iigu soo dhawaato.
Ya. Acuudu billah, hadda adkaanaysaa marka. Wallahi hadda xumaatay sheekada. Haye.
Hooyaday isagu markaa waxba kama diido. Waayahay buu yiri hooyo.
Mm.
Waatuu kirishboy ahaa inanku markii hore, markii dambena dareewal buu noqday. Markaan isbaranayna kirishboy buu ahaa, markii dambena dareewal buu noqday.
Mm. Mm.
Deedna waxa dhacday wuxuu sameeyey aan guurnay, Muqdishoaan u guurnay, guri yar baanu kiraysanay, nolol yar qurux badan baa iska galnay. Haayad buu markaa wuxuu ka helay shaqo dareewalnimo ah.
Haye. Abti. Kaale dadka salaan. Yar abti waa ila joogay. Kaale cabsane.
Haye, sheekadu hadday xumaanaysaa marka. Ku soco.
Haayadii markuu shaqadii ka helay oo uu haayadii u shaqo tegey oo uu haayadii ka shaqeeyo, guriga ka baxo aroortii anagoo isku faraxsan, qadada yimaado aan wada qadayno, casarkii uu baxo, fiidkii cisho marka saa looga baxo oo guriga ku soo laabto, nolosheedu saa u da'ayso, hooyo noo yimaadaan, ilmahayaga yaraa aan haysano, isku faraxsannahay, uun isku faraxsannahoon bash isku nahay ayaa goor maalin uu iga baxay. Cashadii baan sameeyey, si farxad leh baan cashadii ku sameeyey. Gurigii waan diyaariyey, ilmihii yaraa baan seexiyey. Taleefankaygu jaajar buu ku jiray. Markii cishaayi aan la gaadhin oo cishaayi marka laga soo baxo iman jiray, maqrib dabadeed tahay, cishaayina la sugayo, oon cashadii iyo wax kasta diyaariyey baan siri taleefankii jaajarka ka soo saartalo inuu ku soo wacayo in kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda talow? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ugu imi 11 miisikool oo isaga ah. Koob iyo toban miisikool
Isaga ku soo garaaca 11 missed call.
Haa, 11 miisikool oo isaga ah, maxaa khaldan? Waan garaacay, taleefankii baan ku celiyey.
Mm.
Taleefankii markaan ku celiyey walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkiis baa iga qabtay. Walaalkii markuu iga qabtay.
Faadimo, kuma maqalno. Faadimo, codkaa kaa tegey. Faadimo, may maqashaa?
Adiga xaggaagu ka tegay, aniga caadi baa lay maqlay. Adigaanaan ku maqlay.
Maad maqlaysiin? Aniga miyaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Cabdiqaadir, adiyo Faadmo ma idin maqla.
Hadda may maqashaa way?
Waa ku maqlaynaa koley.
Haa.
Okay. 11 jeer baad telefoonkii maqashay, kadib maxaa dhacay?
11 jeer taleefankii miisi koolkiisii markaan 11 miisi kool ku arkay ayaan waxaa dhacay taleefankii waan ku celiyey. Maxaa dhacay? 11 jeer buu ku soo garaacay, maxaa khaldan? Anigoo isle ayaan taleefankii ku celiyey. Waxaa iga qabtay walaalkiis.
Mm.
Markaasaan ku idhi hebel, markaasuu yidhi hebel maahe, heblayo hebel weeyaan.
Haye.
Markaasaan ku idhi haa walaal, hebel mee? Markaasuu igu yidhi wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Maxaa dhacay? Miyaa la dilay? Maxbaa lagu sameeyey? May, waxba laguma samayn, waxna cidna wax kuma geysan, laakiin haddaad naf ku soo gaadho nasiib baad leedahay, soo gaadh. Taleefankii baan dhigay, saasaan u gargariirayaa, jahada way iga lunsan tahay, daaqadii albaabkii baan moodaya, albaabkii daaqadii baan moodaya, ilmihii yaraabaa guriga jooga. Waxaan garaacay hooyaday, waxaan ku idhi hooyo, hebel wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Suudaneys, waxaa la yidhi naf haddaad ku soo gaadho nasiib baad.
Abti caadi iskaga sanad caadi weeye. Haye.
Deetana waxay igu tiri hooyo maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Ma ugu sii jawaabayba, taleefankii horaan ka dhigay. Ilmihii yaraa baan qaaday, ilmaha yar ma lug baan qabtay, ma gacan baan qabtay, ma toos baan u qaaday ma
Sheego magacii ma soo bedeshay? Sheego ku istaagay brother. Haye.
Ilmihii yaraa ma gacan baan qabtay, ma lug baan qabtay, ma toos baan u qaaday, garan maayo. Ilmihii yaraa baan loo orday xaafad jaarka iyagaa hablaan u geeyey, ninkaygi baa xanuunsanaya, ii qabta walaalo.
Mm.
Ilmihii baan ka cararay, dhakhtarkii baan tegey, isbitaalkii markaan saa u galay ee qaybtii waadhka aan saa u galay ayaa waxaan arkay inankii dumaashigay oo saa u taagan oo labadii gacmood madaxa saaray, labadiisii gacmood madaxa u saaran yihiin.
Mm. Mm, mm, mm. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo isagiyo markaa ninkii dhakhtarka ahaa go'iisaa ugu diday, go'i uu madaxa u saaray.
Subxaan Allah. Mm.
Halkii maan dhaafin caag baan noqday, luguhu way gariirayaan, gebigaygu waxaan ahay berif, ma dhaqaaqi karayo, dhinacna uma jeesan karayo. Xabad ilma indhahayga kumay soo istaagin. Si aan ahay garan maayo, ma anigiiba mise waa qof kale.
Haye.
Hal mar ba haddaba Ilaahay naxdintii iyo wixii oo dhan iga siibay iyo caaggii aan noqday, kala garansho waagii wixii igu dhacay. Hal mar baan qof kaamila soo noqday. Inankii baan soo ag istaagay, waxaan ku uhi walaal miyuu dhintay? Haa buu igu yiri, uu dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tii aan lahaaba hooyaday iyo dadkii xaggay ka yimaadeen, anigii baa layqa qabtay.
Soo dhaqaaq, kaale gurigii imow, soo baxa. Anigii baa lay caburiyey, anigii baa lay xidhxidhay, anigii baa kaanamaa qof baxbaxsanaysa oo ooyeysa oo bahalkeynaysa oo meydka ku rabta inay ku boodo oo kalaa lay qabtay.
Haye.
Anigii dadkanaan ka diiqadoonayaa ihaye isii daaya, anigu caadi baan ahay, isii daaya. Dadkii markii layga furfuray baan ka soo baxay, weli wejigiisa maan arag, weli wejigiisa maan arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan ka soo baxay gurigii.
Anuu qof dhintay ilaahayba dadkan jeclay igama hordilay. Qof dhintay wejigiisa maba arki, maba eegi karaba. Ma eegi laydeen qof dhintay wejigiisa idinku ood jeclayd? Ma jeclaan laydeen inaad wejigiisa aragtid? Anigu wallahi ma jeclaan, anigu waa naxi laabaa. Naxdin baa u dhiman laabaa. Anuu calool jecsanayniyo. Haye.
Gurigii baan imi, dadkii oo dhan baa ka soo hoos tusay. Gurigii baan imi, ilmihii yaraa baan jaarkii ka soo qaatay, qolkaygii baan galay, waan soo xidhay. Cabdiqaadirow, caagi baan ahay, ma ooyayo, indhahayga ilmi kuma soo taalo, waxba samayn maayo, ilmihii un baan la fadhiya, qof caagoo saa u fadhiya. Meydkii dhakhtarku yaalaa. Gurigii baa laygu soo garaacay, mar dambaa la iga daba yimi, gooray ilaa adigu 1dii habeennimo, 2dii habeennimo ahayd. Albaabka laygu soo garaacay, go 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 go, albaabka fur, albaabka fur, ilmaha yar keen, albaabka fur. Albaabkii baan furay, waa laysoo qaaday, waa halkanaa la fadhfadhiisanaya, ilmihii yaraa baa layga qaadaya, waxaa layga dhigayaa qof dee cararayso, fakanayso, waalatay oo kale. Deetana waxaan ku idhi waxaan rabaa inaa ninkayga soo arko wejigiisa.
Haye. Haye.
May, ma soo arkaysid, iska fadhi halkan, iska joog, ilaahay baa qaatay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan ilaahay ha kaa siiyo, inagoo dhan samir ilaahay ha inaga siiyo, halkan fadhi, iska joog, adigu halkan noo joog, ilaahay baa jeclaaday, ilaahay baa kaa qaaday, waa la soo aasaya, ka sabar. Waxaan rabaa inaan soo arko wejigiisa. May, xabsi.
Haye.
Ciil waxba ma samayn karo, dadkan kama dulboodi karayo, saasaa la igu hareereysan yahay, may baa la leeyahay. Waxaan rabaa markii intaana godka la gelin inaan wejigiisa soo arko.
Haye.
Deedna markii dambe waxaan ku idhi haddaad ii diideen qiyaamaha idinmaan saamixin ood iga hor aasa, layga hor aaso anigoon arkin, la aaso, godka lagu rido, aakhire idinmaan saamixin. Deedna nin baa markaa sheikha baa yidhi xaq bay u leedahay inay soo aragto, daayi gabadha ha soo aragtay. Waa lay kaxeeyey, meeshii baan ugu tegay, sariirtii sidii uu u yaalay, isagoo sidii u yaalla ayaanu tegey. Waa layga hadhay, banaankaa laygaga hadhay, keligay baa u galay. Go'ii baan ka rogay. Markuu hurday ee uu ila joogay ee uu gurigeyga hurday, siduu u hurday unbuu u jiifay, qof hurda oo sardho ku jiroo kale.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasay naftaydu waxay ileedahay uu hurdaa, muu dhimane, uu jiifaa, uu hurdaa. Aniga naftayda la sheekaysanaya, uu hurdaa.
Haye.
Cabaar markaan dul taagnaa, weli ilma igama soo bixin, weli maan ooyin, weli da'daydu aad bay u yartahay, 17 sanaan ahay, weli ilma igama soo bixin, maan ooyin. Waxaan sameeyey halkaa fooda ayaan ka dhunkaday, go'iisii baan saaray, waan iska soo baxay. Fasax buu yahay, waan ku dhow aasi kartaa.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Halkii baa sidii lagu aasay. Halkii markii sidii lagu aasay, inankii baan markaa wareystay maxaa ku dhacay. Wuxuu igu yiri waxaa ku dhacay wax allaale iyo wax ku dhacay ma jirto. Waanse soo raacnay markuu shaqada ka soo baxay, gurigeygaanu wada nimi, salaadii maqrib baanu tukanay. Salaadii maqrib markaan tukanay, salaadii saa uga baxay, wuxuu igu yiri walaalow ma kici karayo, lugahaygaas lugaha kama kici karayo, wadnuhuna uu ijiitamaya. Warbisinka maxaa kugu dhacaydii aan lahaaba xaaladiisu way ka soo dartay. Dhakhtarkaanu keenay, dhakhtarka haddaan saa u keenay xaaladiisu marba ka sii daraysa, naqasku ku dhegayaan ku soo wacayna ee way ka baxdayba, lagumaba dhibin, mowtal qafle.
Haye.
Mowtal qafle waay. Waxay igu noqotay inaan ka sabro un ilaabo noloshiisa 4 sano, 3 sano iyo badh ayaan isaga xusuustiisii, hadalkiisii, maryihiisii, noloshiisii aan ku noolaa.
Haye.
3 sano iyo badh.
Ilaahu jannee yaa rabbi. Aamiin dhaha. Haye, ilaahu nana jannada nagee yaa rabbi. Haye.
3 sano iyo badh ayaan ku noolaa xusuustiisa. Sanadkii afraad markuu ii dhammaaday, waa rag waan ka go'ay, cid lama hadlo, cid lama sheekaysto, cid iskuma dayo, ismaba moodaba qof de qof kale uu bahalkiin karaysaa ama dareen u qaadi karaysaa.